Shiiqan wuxuu lug ku tegey xaramka barakaysan si uu u guto acmaasha xajka. Waa ninka 11 bilood u kala lugeeyey dalka Ingiriiska iyo Boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu soomay bisha barakaysan ee Ramadaan isagoo lugeynaya saxaraha Urdun ilaa buuraha Xijaas ee Sacuudi Carabiya.
الحمد لله والشكر، بعد جهد 10 أشهر و25 يوم وصلت إلى المكة المكرمة.
Dhididka ayaa qooyey dharkiisa maadaama qorraxdu dhulka ku garaacayso heerkul ka badan 40 digrii centigrade. Jihaad nafsaani ah iyo jidkii uu jannada ku geli lahaa ayuuse u arkaa socdaalka uu ku booqanayo xaramka barakaysan. Lugahaa daalay muddadii uu lugeynayey, balse qalbiga kama daciifin, bacdamaa caqiidadiisa iyo alla kacabsigiisuba ay xooggan yihiin. Socdaalkiisa kama hor istaagin qabowga qoyan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan roobabkii mahiigaanka ahaa ee Netherland, barafkii ka da'ayey buuraha Bafariyanka Jarmalka, qabowga daran ee Czech Republic, cimilada aan la isku hallayn karin ee Hungary iyo Romaniya, dhulka ku teedsan xeebaha badda madow ee Bulgariya oo qabowgoodu gaaray -6 degree centigrade. Kadibna Turkiga ayuu uga tallaabay saxaraha lamadegaanka ee Suuriya, Urdun ilaa iyo Boqortooyada Sacuudiga.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Intii uu dhex socday buuraha Bavaria, wuxuu cusbitaal u galay dhaxanta dhabarkiisa gashay, maadaama qabow darani uu ka dhacayay Jarmalka. Laakiinse safarkiisa raaligelinta Ilaahay waa uu sii watay. Markii uu gaaray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, indhihiisuna ay qabteen Kacbada, wuxuu la dhacay sujuudu shukri isaga oo dhunkanayay dhulka, wuxuuna kor ugu qaylinayay: "Ilaahow, safarkayga janno iigu beddel." Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Qisadeenna maantana waxaan uga hadlaynaa ninkan oo lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed. Waa injineer koronto oo u dhashay dalka Ciraaq, da'diisuna hadda ay cagacagaynayso 53 sano. In ka badan 25 sannadood ayuu ku noolaa Boqortooyada Ingiriiska, waana halka uu ku soo macasalaameeyey xaaskiisii iyo carruurtiisii si uu safar dhanka dhulka ugu booqdo xaramka barakaysan. Masaafo dhan 6500 oo kilomitir ayuu jaray, waana 11 waddan oo kala ah Netherland, Germany, Czech Republic, Hungary, Romania, Bulgaria, Turkiga, Suuriya, Urdun iyo ugu dambeyn oo uu socdaalkiisa kusoo gebagabeeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ninkan oo warbaahinta Carbeed uga warramay qisada socdaalkiisa, wuxuu sheegay safarkiisa inuu kasoo bilaabay Boqortooyada Ingiriiska kuna soo gaaray Boqortooyada Sacuudiga. Kaamarooyinka ayaa qabtay isagoo xidhan jaakad cufan oo ugu talagalay inuu isaga difaaco dhaxanta qaaradda Yurub, gacantiisana ku riixaya gaari yar oo saddex lugood leh oo dhammaan agabkiisu ay u saaran yihiin. Ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq balse haysta baasaboorka Boqortooyada Ingiriiska, habeen noloshiisa ka mid ah ayuu la soo kacay hamin la yaab leh, waana fikradda ah inuu magaalada Maka ku tago safar dhanka dhulka ah isagoo maciinsanaya labadiisa cagood kana soo tegaya dalka Ingiriiska. Qof kastaana waxa uu la yaabay go'aankiisa. Xaaskiisa iyo carruurtiisa ayaana su'aalay: "Maxaad dariiqan dheer ee lugtaa ugu safraysaa? Maxaad baabuur ama diyaarad u raaci weyday?" Wuxuuse ugu jawaabay isagoo si deggan u hadlaya: "Waxaan doonayaa inaan Alle ugu tago tabaryari. Anoo lugahayga jiidaya waa inaan tagaa dhulka barakaysan si uu Eebbaweyne iigu naxariisto. Jannada ayaan safarkan ku geli doonaa, insha Allah." Wuxuu ku dhaqaaqay go'aankiisii isagoo u xirxirtay sidii uu ku gaari lahaa Boqortooyada Sacuudiga, maxaa yeelay wuxuu ku hubaysnaa caqiide adag oo uu rumaysan yahay in safarkiisu yahay mid lagu kasban karo xasanaad aan la qiyaasi karin. Ninkan Ciraaqiga wuxuu lugeynayay habeen iyo maalin, mararka qaar biyo ma cabi jirin, marmarna wax yar ayuu cuni jiray. Dhaxanta Yurub ayaa dhabarkiisa gashay heer cusbitaal la dhigay gudaha Jarmalka. Safarkiisa lugta inuu sii watana kama aysan hor istaagin roobabka dhaxanta leh, barafka soo da'aya iyo heerkulka hooseeya ee dalalka Germany, Hungary, Czech Republic iyo Romania. Habeenada qaar wuxuu seexan jiray masaajidda, halka marmarna kaymaha ay duurjoogta isku weheshan jireen. Isagoo warbaahinta la hadlaya ayuu yidhi: "Maadaama wakhti badan oo noloshayda ka mid ah aan bani aadamka la qaatay, waxaan rabaa hadda inaan Ilaahay wakhti la qaato. Xajkuna waa shayga ugu qiimaha badan ee aan heli karo.
Haddii lug ku tegistaydu ay tahay qiimahaas, runtii xajku waa u qalmaa in loo lugeeyo. Kolkii uu gaaray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ilinta ayaa dhabanadiisa qoysay. Dhulka ayuu dhunkaday isagoo sujuud la dhacay, Ilaahayna uga mahad celiyey inuu u rumeeyey riyadiisii ahayd inuu lug ku yimaado xaramka barakaysan. Wuxuuna kor ugu qayliyey: "Ilaahow, safarkayga janno iigu beddel, Ilaahow, janno iigu beddel safarkayga." Sheekadanna waxaynu ka baranaynaa caqiidada adag inay leedahay go'aan sugan. Waddada Eebbe uma noqonayso mid adag.